Israacda diidaye, ha israamsateeda. War Soomaali dhankii siyaasadda habaar baa kaga dhaco, laba heshiis ku yima jirto, midba midka kalunba cuqdad ka qaba, laakiin dhankii ganacsiga iyo dhalashada iyo dhiigga habi bay ku yihiin. War heedhaha, war ma waxa dagaalkii loo soo wareejiyey iminkana meesha la yidhahdo Ceerigaabo? War dad wada dhashaa degan, war dad wax wada dhistaa degan, war danta maaragtay gobolka bariga Somaliland ama barigaa u dhexeeya Somaliland iyo maaragtay, maxaan ku rahdaa, Puntland. War dagaaluma wanaagsane maad inaga daysaan? Labada dhinac midna danuma he, maad inaga daysaan? Halkay weliba ugu sii daran tahay ee la doonaya dagaalkaa in lagu baabi'iyo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Puntland. Sababtoo ah waxa weeyaan iminka markii reer Laascaanood waxoodii goosteen, isagu Siciidani markii hore wuxuu u caawinayey dee maamul waxay noqonayaan deegaankaa maaragtay Puntland ka tirsan. Waa kuwii ka qoortaagay ee diiday iyagu wax gaara dhistay. Reerkii Warsangeli lagu lahaa way diideen iyaguna inay wax la dhistaan reer Laascaano. Soo maad fahmin? Maanta markaa haddii lacag laba iyagu ay gacanta u gasho Ceerigaaba ka soo qaad, dee eeg, Dhulbahante waa mitid oo wuxuu doonayaa inuu helo gobol labaad si uu maamul goboleed u dhisto. Markaa isagu sina kuma waabanaya sidii ay gobol kale uu heli lahaayo uu laba gobol maamul goboleed ugu dhisan lahaa buu doonaya. Warsangelina mar la rabo in uu maaragtay Dhulbahanta wax la dhisto. War bal amuurtan dadkii kala haysata eega. Isaaq waa adigan arkaya, dadkii kale xitaa ku dhex noolaa ee intooda kale ku dhex noolaa cidihoodhka kuma qoysanaysay. Waxaa la yidhi meel laba maroodi isku dishay dee maxaa la cawska ku baabaa. Waar dadka masaakiinta aad xaqixinina, waar shaydaanka iska naara. Waxa weeyaan iminka gobolkaa hadduu dagaal ka qarxo, wallaahi waa halkii Puntland lagu baabi'in lahaa. Waayo iminka baarlamaankeeda iyo intaasoo dham waxay ku wada dhisan yihiin, sidaasay ku dhisan yihiin, way toos ba uga soo dareerayaan. Xaalku wuxuu isugu hadhayaa reerkii Ilaahay magacooda iyo mijahoodana ha raajiye Majeerteen la yidhaha buu halkaa ku hadhaya. Majeer eeg, waxa weeyaan markaa yaa ku soo hadhaya iyagana? Layla Kase iyo Dashi adu intaasa kusoo hadhaysa iyo Dashiishe. Iyaga laftooduna wax gaaray sii dooni doonaan. War waxaa la yidhi miro daray duuduubkaa lagu liqaa. Waar maad inoo daysaan, maxaan ku idhahdaayey, in maaragtay nin walba halkiisa iska deganaado oo dhagax walba halkii Ilaahay dhigay maad inoogu daysaan? Dagaalkaasi halista labaaduu inagu wada ma idiin sheegaa? Soomaalay isku wada gee, Soomaaliya ile meelay joogtaba jiirku wuu isugu yaalaaya. Iminka Masaaridii ciidan bay soo rarto, Xamar bay keentay iyo dayaarada weliba. Soomaad garanay? Etoobiya ciidan bay soo rartaa, cidda ku ba oo halka soo dejisay, cidda ku baaba'aysa ee dhulkeeda la qabsanaya waa Soomaali. Iminka Etoobiya badba heshiis la gashay Somaliland, soo lama taagna. Wallaahi cidlay ka qaadanaysaa, bilaahi inay cidlo ka qaadanaysaa ilaa Hobyo ilaa iyo maaragtay Lowyacda inay cidlo ka qaadanayso. Waayo dadkeedii mar hadduu qofba qofka kale ku foogan yahay oo midiba mid uu ka kale ku foogan yahay, bal ka waran, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, meesha lagu yidhaahdo Maraykan, caddaan iyo madow iyo cid walba gobol baa lagu xisaabtamaa, qabiil laguma xisaabtamo. Hebelka xildhibaanka gobolkaa laga soo doortay baa la yidhahaa. Etoobiya waa 90 quumiyadood. Nin ninka qoortaagay maad aragta? Yah, dee nidaam iyo kala dambayn bay leedahay. Soo maad garanay? Waxa kala dambaynta ay leedahay oo waxay innaga inooga dul hanjabaysa. Innagu si awoodeenni innagaa qaybino, reer waliba markuu calan yar gacantaa ku xidhay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wanaag baa jira? Waa la qaybsamay. Eg, reerna reer kuma xidhnaa. Mar haddii qole walba calan yar cabaar yar ka taxatay, cid cid ku xidhani ma jirto. Dagaalka halkaa maanta joogaana Somalilandna waa ka halisoo dee doorashadeedii dib bay u dhacaysaayo. Hadda la soco, doorashadeedii dib bay u dhacaysaayo. De gobolkaas anaga hadduu dagaal ka qarxo, cidi doorasho qaban mayso, ama dee cod yar baa halkaa galbeedkunba doorasho ka dhacaysa. Markaa nabadda iyo gobolka oo dhan buu halis ku yahay. War Ilaahay baan idinku dhaarshe, war Ilaah baan kugu dhaarshe, dadka Ceerigaabaha qaxinina. Waa gobol camiran oo weliba anu waxaan odhan karaa dib u dhac baa ku yimi. Sababto ah waxa weeyaan gobolkaa haddaad tagto, waa gobolka keliya qudradiisa la soo baxa ee malabkii iyo fooxii iyo maydigii iyo maxaygii saa isku ah. Maanta Boosaaso iyo markaad ka soo baxda salaada hore, Ceerigaaba waa taagantay. Markaad Ceerigaaba ka baxda markaaba Boosa, labada safar saasay isugu xidhan yihin, dhalashadiiyo dhiiggii saasay isugu xidhan yihin. War heedha, dadka salka ma u dhigna? Laascaanood iyo Maakhir maamul wada dhisan maayaan. Halka ku baabi'i doontaa waa Puntland. Waar Puntland inay baabaada ma doonayna dee, oo siyaasad ahaanay u baabaado. Dadkeedu waa dad ballaadhan weeyaan, dhul Ilaahay qaniimadana wuu siiyey. Aad u siciidani oo dagaalkaa darif ka joogso, meelkaa bannaankaa iska taag. Wallaahi bilaahi saasaa u danaayeen maamulkaaga. Somaliland qudheeda inay dagaalkaasi nabad ku xallisa ayaa looga baahanya, inay xumaan ku xallisa maaha. Iyo maaragtay adiga Ilaahay baa ku diray dalka daafac maaha, dagaal xal maaha. Maanta annaga dawladdeeda waxaa looga baahanya inay tidhaahdo wax walba dhulkaan dhigay.
Wax walba dhulkaan dhigan nabad ha la yeelo. Adna Siciidow saasoo kalea lagaaga baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo Ilaahay baa ku diray dalka daafac, anu dee maamul baan hayo, martay talaan hayaayo, wax waktigaan kusii dheeristaan rabaa.